Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan dhegaystayaal waxaa ka mid ah Qoorqoor oo qaabilay guddiga qaran ee la tacaalidda cudurka COVID-19. Maamulka gobolka Gedo oo guddi u magacaabay dhibaatada ka taagan magaalada Baardheere. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo saacishay tirada dadkii laga helay cudurka coronavirus iyo dadka cudurkaasi laga helay oo korortay. Munaasabadda xil wareejina oo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Turkiga oo deeq caafimaad soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Jubbaland oo dowladda dhexe ku eedeysay dhibaato ay waddo sida ay sheegeen. Akhbaaraadka dibaddana dhegaystayaal waxaa ku maqli doontaan Kim Jong Un oo ka soo muuqday amba meel fagaaraha soo muuqday kadib in muddo uu ka maqnaay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Warkii oo kooban ayaa dhegaysateen, iminkana isku diyaariyay qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan oodiisa ambaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Xorow. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa madaxtooyada ku qaabilay xubna ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddiga qaran ee la tacaalidda cudurka COVID-19 oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa kulan waxaa ku heliyey madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid, iyadoona xubnahaasi ay kala hadleen la tacaalidda sidii cudurkaasi COVID-19 looga hortegi lahaa. Kulanka ayaa looga arrisatay caqabadaha haasta amba ka hortaagan maamulkaasi iyo sida ugu dhoway cudurkaasi looga hortegi karo. Guddiga heer qaran ee la tacaalidda cudurka COVID-19 ayaa magaalada Dhuusamareeb yimid maanta, iyagoona kulankaasi looga wada hadlay sidii cudurkaasi looga hortegi lahaa. Turkiga oo deeq caafimaad soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Cumar Muxudiin Cumar ayaa warbixintaa noo sii dhammaystiraya.
Diyaaradan oo sidaagab caafimaad ayaa maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qalabkan caafimaad oo ay dowladda Turkiga ugu deeqday dowladda Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku gudoomay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo goobjoog ay ka hayeen wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Siciid Xamsa ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo qalabka caafimaad ee dowladda Turkiga ay soo gaarsiisay dalka, maadaama uu saameeyey cudurka halista ee coronavirus.
Wasiir Cawad, wasiirka arrimaha dibadda, wasiir Fawzi, wasiiradda caafimaadka iyo safiir Yilmaz oo kasoo matalaya dowladan walaalanahay Turkiga. Waxaan halkan u joognaa maanta u nimid inaan alaabteena aan guddoono, alaabta inooga keeneen oo loo baahnayo runta ee COVID-19-ka ee soo gaartay wadankeena. Waa la socotaan, waqti waxaan ku jirnaa oo aad u adag runta. Covidkan impact uu ku yeeshay nolosha keliya maaha caafimaadka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in qalabkan caafimaad uu kaalin weyn ka qaadan doono ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka COVID-19.
Meesha u nimid inaan qaabilno, ka guddoonno walaalaheen dowladda Turkida ah macaawinada ay noo soo dirtay ee saakay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Siduu sheegay safiir wasiirka, waxa waaye waa qaybtii ugu horreysay macaawino badan oo iska daba imaan doonta haddii Alle idmo. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo safiirka oo matalaya dowladdiisa Turkida, walaalaha aan nahay, mar walbana garab taagan markii uu dhib dhaco iyo mar walba oo xaaladda ay u baahato maaragtay degdeg, gargaar degdeg ah, dadka ugu horeeyo na soo gaaray inay yihiin. Waqtiga ugu fiicnaay macaawidana soo gaartay oo ah waxyaalaha aan uga baahannahay qalabka haddii qofka cudurka uu soo rido COVID-19 looga hortagi karo, qofka lagu kaalmayn karo. Saad la socotaan, cudurkan daawo ma leh, laakiin taxadar iyo qofka in la kaalmeeyo keliya ayaa lagu caawini karaa. Waxaa kaloo la socda qalabkii lagu labisanayo looga hortagayay in cudurka uu faafo.
Sida dadka shaqaalaha caafimaadka frontline-ka ah, laabka ka shaqeeya, isbitaalada kala duwan iyo dadka u nugul maaragtay cudurrada oo loogu talagalay inay mar walba ay iska xakameeyaan, oo ay ka mid tahay afxirashada maaskiska, wax alaala wixii maaragtay qalab oo lagu labisanayo iyo qalabka laabka loogu talagalay, shaybaarka loogu talagalay oo naga kaalmeynaya inaan dad badan aan baarno. Baaridda waxay muhiim u tahay in la xakameeyo cudurka, oo qofka marka la ogaado inuu cudurka qabo la waaniyo oo la karantiilo oo is ilaaliyo oo bulshada ka fogaado. Marka waxyaalaha ay keeneen waa wax walba oo annaga aan u baahnayn, runtii baahi weyn ay u jirtay. Waxaan la qabaa Wasiir Cawad iyo Wasiir Xamse mahadcelinta iyo ka guddoonka sharafta leh ee saaka aan meeshaan u fadhino. Waa mahadsantahay, ambassador.
Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Maxamed Yilmaz ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Turkiga ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu ku ammaanay dowladda dalka Soomaaliya dadaalka loogaga hortagayo cudurka coronavirus ee ay wado.
Biz de Türkiye olarak her zaman olduğu gibi Somalili kardeşlerimizin bütün çabalarında, bütün sorunlarla karşılaştıkları zaman yanlarında durmaya çalışıyoruz.
Annagana ka dowladda Turkiga ahaan, sidii horeyba ay u ahaan jirtay in walaalaheenna Soomaaliyeed aan isbarbar taagno mar walbo caqabad la kulmaan, dhibaato la kulmaan, inaan garabkooda istaagno.
Bu Covid'le Somalili kardeşlerimizin Covid'le mücadelesinde de yanında durmak istiyoruz.
Dadaalkan ay kula jiraan cudurka COVID-19na waxaan jecelnahay inaan garab ku siino, aan garabkooda istaagno.
Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan söz konusu olduğu zaman Somali çok özel bir yere sahip.
Mahadsanid Cumar Muxudiin Cumar ayaa u dambeysay warbixintaasi. Munaasabadda kooban oo xil wareejinaya maanta waxa ay ka dhacday xarunta baarlamaanka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulkaasi Cali Saciid Fiqi ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay guddoomiyihii hore Cabduqaadir Shariif Sheekh Maya oo dhowaan loo magacaabay wasiirka duulaha wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka cusub ee maamulkaasi. Cabduqaadir Shariif Sheekh Maya ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabihii usoo qabtay. Ex guddoomiyaha Cabduqaadir Shariif ayaa guddoomiyaha cusub u rajeeyey in uu shaqada uu alla la garab galo, isagoona u rajeeyey in uu kasii wado shaqada halka ay joogto. Dhinaca kale, Cali Siciid Fiqi, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo xilka maanta si rasmi ula wareegay, ayaa u mahad celiyey xil wareejinta wanaagsan iyo munaasabadda, isagoo ugu mahad celiyey sida wanaagsan ay xilka uu ugu wareejiyey guddoomiyihii hore. Jubbaland oo dowladda dhexe ku eedeysay tacadiyo sida ay sheegeen. Warbixintaani waxaa noo sii dhammaystiraya waryaheena Mustaf Cali Cadow.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda gobolka Gedo. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolkaasi ay ka abuureysay jahwareer siyaasadeed kadib markii guddoomiye ku-xigeenka dowladdu ay wadatay ee gobolka Gedo oo magacaabay guddoomiyaal degmo. Wasiir Darwiish ayaa waxa uu sheegay arrimaha muddooyinka dambe ee ka socday gobolka Gedo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gadaal ay ka riixayso. Waxa uu wasiir ku-xigeenka sharci darro uu ku tilmaamay in qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Gedo xilka laga qaado, kuwo cusubna la magacaabo. Waxaana uu sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay aqoonsan tahay guddoomiyeyaashii ay wasaaraddu ay hore u magacaawday. Wasiirka ayaa dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya ugu digay inay ka fiirsato arrimaha ay ka wado gobolka Gedo, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayuuna wasiirka uu ka dalbaday in arrimahaasi ay wax ay ka qabato.
Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo arrimaha waayaha kan ka socda gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sida ummaddu la socoto, dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ka kooban yahay saddex gobol. Saddexdaa gobol oo ah Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Jubbadii Dhexe waaba la ogyahay oo cadow baa haysta. Gobolka Gedo oo dhammaantiis xor aha, in muddo ah waxaa ka socda wax aan sifo sharciyeysan ku dhisnayn. Arrintaasuna Waxaan moodaa haddii waxaan sifo ahayn sharciga wax lagu maamulo, waxay dhanaan waxaan sifo sharci ahayn. Waxaa la bedelay guddoomiyaashii degmooyinka oo dhan, waxaana saxiixaya oo bedelaya guddoomiye ku-xigeen horey loo bedelay. Arrintaasuna ma ahan mid dastuuriya iyo mid sharciga waafaqsan. Waxaana moodaa inaan ciduna ka hadlaynin arrintaa iyadaa. Saaka inaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland magaceeda anigoo ku hadlaya aan muujiyo ama bidhaamiyo inay arrintaasu ay khalad tahay. Gobolka dowladda federaalka ahu dhammaantiis waxay ku magacaabi kartaa goboratoray u magacaaban kartaa, waana goyn kartaa wasaaradda arrimaha hoos, waana hoos geyn kartaa, laakiin iyadoo la isticmaalayo, la raacayo sida dastuurka waafaqsan oo sharciga ah. Haddii aanay waafaqsanayna, anigu waxaan isleeyahay waxa hadda socdaa ma ahan wax sii socon kara, waa wax abuuri kara dhibaato iyo maamul xumo iyo iska horimaad. Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka degan inay aayahooda iyagu way garanayaan inay ka tashadaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa war nimanka dhallinyarada oo hadda yaacaya oo macallimuhu madaxda u yahay oo bakaalkooka ku ogo, war nimanyow, wax hadda sharci darra ah sharci ah ka dhiganina. Isbeddel waa la samayn karaa, dadku waxa weeye nidaam buu isku bedelaa, laakiin qaabka hadda socdaa waa mid dhibaato u keeni kara, taana looma baahna.
Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa shaacisay 70 kiis ee cudurka coronavirus ah oo laga diiwaangeliyey saacadihii lasoo dhaafay Soomaaliya. 3 ruux ayaa u geeriyootay saacadihii lasoo dhaafay cudurka coronavirus gobolka Banaadir iyo Puntland iyo Somaliland. 67 70 kiis oo qof ayaa waxa ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho, halka 3 kalena ay ku nool yihiin deegaanada Somaliland, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka oo goordhow la hadashay warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka Doctor Foiso ayaa sheegtay in 3 kiis oo saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in cudurkaasi ay u geeriyoodeen. Tirada guud ee kiisaska cudurka coronavirus ee Soomaaliya ayaa gaaraysa 67 kiis, halka 31 qof ay u geeriyoodeen, 34 kalena ay soo kaceen, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda maamulkaasi gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in uu magacaabay guddi gargaar ah oo loo xil saaray masiibooyinka ka jira deegaanadaasi. Guddoomiyahaasi ayaa waxa uu magacaabay guddi ka kooban 12 xubnood, kuwaas oo uu xil saaran fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba iyo sidii dadkaasi ay u gargaari lahaayeen waxaana ay ugu qaban lahaayeen. Warqad ka soo baxday guddoomiyaha Cismaan Nuur Xaaji Macalim ayaa waxaa lagu magacaabay 12 xubnood oo ka kooban guddigaasi, islamarkaana guddigaasi waxa uu ka shaqayn doonaa si dadkaasi fatahaadda ay saameeyeen ay wax ugu qaban lahaayeen iyo xogta dhabta ah ee ku saabsan. Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Hiiraanweyn. Iminkana akhbaaraadka dibadda qodobka kudaron. Kim Jong Un ayaa kadib fagaaro ka soo muuqday markii ugu horreysay muddo 20 maalmood ah, sida ay taabacday warbaahinta qaranka ee Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ka soo baxda ayaa sheegtay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu xiriga ka jaray warshad ka sameysa qalabka bacriminta beeraha. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in markii dadkaasi ay arkeen ay aada ugu farxeen Kim Jong Un. Sidoo kale in waxaa dadkaasi aada ugu farxeen markii uu xirigaasi ka jaray warshadaasi. Muddooyinkii dambe ayaa dadka waxa ay hadal haayeen in Kim Jong Un oo xaaladiisa caafimaad ay aada u lidata. Wararka ayaa tibaaxaya in Kim Jong Un oo markii ugu horreysay in muddo ah uu maqnaay, islamarkaana soo shaacbaxay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay.
Warkii oo aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Hiiraanweyn waa naga intaas. Warka waxaad la socodsiinaa anigoo Cabdullaahi Cali Xurow. Intaa warkan kiis xiga aan kulmi doono, sidaasi iyo nabadgelyo.